Sheekh wuxuuna leeyahay saa'ilkani, Sheekh, waxaan leeyahay macaan iyo keliya xanuun. Markaa sanadkii horena maan soomin macaanka aawadii, waxaan qaataa markaa irbado maalintii oo dhan, markaa ma awoodi karo inaan soomo. Isla markaa sidoo kale keliyaha ayaa xanuunaya oo biyo ayaan iska cabaya mar walba. Markaa sheekh, maxaan samaynayaa buu ina leeyahay, bal noo faa'iidey sheekh, baaraka allahu fiik.
Xanuunka noocaas wuxuu egyahay xanuunada aan inta badan laga bogsan, sida dee macaanka aynu ku naqaano. Ilaahay subxana wa tacaala qofka waa ka shaafiyi karaa, laakiin innagu waxaynu wax ku salaynaynaa xagga axkaamta sida aynu u barannay. Culimadu waxay u qaybiyaan xanuunka qofka haya laba nooc: maradun yurjaa bur'uhu, xanuun la rajaynayo waa sida loo bartae qofku inuu ka bogsado. Xanuunkaa qofku haddii marka uu soomo uu kusii kordhaayo, ama bogsashadu ay dib u dhacayso, ama mashaqo iyo dhibaato xuduuddii loo bartay ee qofka sooman uu la kulmi jiray ka baxsan uu kala kulmaayo, waa afuri karaa. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Xukumkiisuna wuxuu noqonayaa sida aayaddaa ku xusanba, maalmihii xanuunkaa awgii uu afuray inuu qalleeyo. Xanuunka nooca labaad waa maradun oo laa yurjaa bur'uhu, waa xanuun aan la rajaynahayn qofku inuu ka bogsado sida loo bartay. Casri walba waxaa jira xanuuno ummadda iyo dadka nooli ay u yaqaaniin sida ay u barteen markaa la eego inay yihiin xanuuno aan laga bogsan. Macaankuna kolley kuwaasi ku jira, iyadoo macaanka dadku uu kala duwan yahay. Macaanka aan laga soomi karin ee su-aasha ku xusan ayaa kolley jawaabteennu ay ku socotaa. Marka xanuunka noocaasa qofka qabaa wuxuu la mid noqonayaa xagga soomka qofkii weynaayee da awgeed u soomi kari waayey, wuu afurayaa. Mar haddii awood iyo caafimaad usoo kordhana aan la rajaynahayn, maalin walo uu afurana fidyu bixinaya. Fidyaduna waa inuu miskiin dhergiyo wakti waqtiyada ka mid a. Afurku shardi maaha, suxuur buu siin karaa, cashuu siin karaa, afur buu siin karaa, almuhim waa inuu miskiin dhergiyo. Ama ramadaanba iyadoo baxday buu tusaale ahaan qada siin karaa ama quraac siin karaa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dadka qaarkood baa u qaata fidyadu inay afurinta un tahay, oo haddii afurkaasi ay seegto fidye aanay noqon ahayn. Haddii raashin qalalan uu ku bixinayana waa mud, waa mud raashina. Mudkuna waa 600 garaam. 600 garaamna kolley waa dee nus kiilo iyo waxoogay, waa kiilo waxla. Kiilooga haddii uu iska buuxiyena inta dheeraadka sadaqay u noqon doontaa. Hadduu u raaciyo raashinkaa qalalan, qofkaasi wuxuu ku hagaajisto uu ku diyaarin karo oo uu kaga dhigi karo raashin dee markaa la cuni karo, iyaduna waa fiican tahay, waayo Ilaahay icaam buu sheegay. Qofkii haddaad raashin qalalan siiso oo raashinkaa qalalan wuxuu ku karsado biyo aanu haysan oo dhuxul aanu haysan oo iidaamkii aanu haysan, dee dhab ahaan maad quudin. Ilaahayna subxana wa tacaala quudin ayuu sheegay. Marka haddii ay dhacdo qofkii markii hore islaa xaaladaadana waa tii quusta ahaydoo awood iyo caafimaad kuuma soo socdo, la rajayn maayo inaad ka soo rayso, haddii ay dhacdo inuu xaalkiisu isbedelo, Ilaahay caafimaad uu siiyo, maalmihii fidyadooda uu bixiyey miyuu qallaynaya ama qallayn maayo? Oo arrinta waxaa lagu qiimeynaya in xaaladda markaa la taagan yahay. Haddii xaaladdu ay isbedesho xukumkii isla bedeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr sheekhu, aad iyo aad ugu mahadsan.